Ilaaha ku mahadsan subxaanahu watacaala kitaabkii bilowgiisii iyo dhammaadkiisiiba ilaahan uga mahad celinaynaa subxaanahu watacaala. Awood annagu aan leenahay, cilmi iyo caqli aan leenahay kuma aanaan dhamaystirin, laakiin wuxuu ku dhammaaday fadli Ilaahay iyo karamka Ilaahay iyo awoodda Ilaahay ayuu noogu dhammaaday. Walilaahi alxamdu calaa dalik. Kitaabkani marka sidaad arkayseen waxuu ka mid ahaa kutubtii tixanaha ahaa oo waayahanba noo soo socday ilaa laga soo bilaabo bishii Shacbaankan u malayn inuu bilowga caqiidadu ahaa, ilaa Shacbaankii ilaa hadda bishan aanu ku jirno ayaa intaas waxa xalqadan laysugu imaanayey caqiidada si aan u ogaano midii nabigeena laga dhaxlay calayhi salaatu wasalaam. Kutub badanna waan soo aragnay. Kutubta marka ahlu sunnaha kulligoodu waa isku manhaj, hal waddo unbay ku socdaan, wax khilaaf ah ama tafaruq ah oo u dhexeeyahay ma jiraan. Waxaa marka kutubtan loo badiyey oo ilaa 7 kitaab looga dhigay caqaa'idka waxaa weeye, qofka waxaa la yidhaah xigmo waxaa jirtay culimadu ay yidhaahaan maa takarara taqarara, wixii soo laabtaahi waa sugnaadaan. Maa takarara taqarara, wixii soo laalaabta waa sugnaadaan. Marka hal kitaab haddii la aqriyo waa isaga filan tahay caqiidada, maxaa yeelay isku meelay un ka hadlaayaan kutubta. Laakiin ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye, bal kaasna waad aragtay, kitaabkana bal haddana arag, wixii kaas lagugu sheegaya waxaa dhici karta kana in lagugu soo celceliyo. Celcelinta nafteedaa faa'iida ah, maxaa yeele shayga in badan haddii lagugu celceliyo wuxuu dhali marka dambe qalbigaaga inuu ku sugnaado, taasuu kuu dhalay. Laa siyamaa zamanka hadda aan ku jirno iyo casriga hadda aan ku jirno, waxayba xaq u leedahay inaan afkaba laga qaadinba caqiidada. Caqiidada inaan afka laga qaadin ayay xaq u leedahay, laysaga celceliyo sabcada xataa markaan dhamayno haddana soo bilowno, haddana markaan dhamayno haddana aan soo bilowno, markaan dhamayno aan soo bilowno. Macnaha meesha la maraayo culayskeeda ayaa keenaysa sidaas in la yeelo marxaladda hadda maanta lagu jiro. Maxaa yeele caqaa'idkan hadda daraasadooda inta aanaan bilaabin dadka waxa weeye wax hore u sii socday oo khadka ka sii dhacayo hal tilaabo ay u dhimanayd, iyo nin markaas tegeyba oo xuduuddii dhaafay oo inta mushabbih iska noqday faraha un taagtaagahay, iyo nin caqiidadii un ku sugan tahay laakiin markii wax laga weydiiyo waxa uu haysto adilo iyo maraajic waaweyn aan soo bandhigi karin. Intaasaa un dadka shabaabka dhalinyarada ay u qaybsameen. Hadda ka horre waa sheegay qof markaas tegey oo fakaday oo xuduuddii ahlu sunnaha dhaafay, iyo qof qiiq iyo tashwiish uu ku furnaayo ay uga harsanayd uun hal khadwa tilaab inuu qaado, iyo qof caqiidadii ku sugan oo raasikha laakiin markii as'ilo fara badan la weydiiyo ama shubuhaad la weydiiyo aan ka jawaabi karin. Caqiidadii waa og yahay mid xaqa inay tahay, maa kaana calayhi rasuulu sala allahu alayhi wasalam wa saxaabatu inay tahay waa ogyahay, laakiin markii la yidhaaho ma daliil, waxaa dhici kartay inuu tawaqufo oo u joogsado. Laakiin hadda walilaahi alxamdu calaa dalik, ilaaha ku mahadsan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qadaray Oo uuna waafajiyey inaan muddadaas bilaha ah oo caqiidada aan wadnay nataa'ij malmuuse ah oo la taaban karo la arkay. Taas waxaan u leeyahay shukri oo ilahay nicmadiisa aan uga mahad celinayo. Ma iga aha fakri iyo faanfaan ulajeedadeedu ma aha. Maxaa yeelay dadka shabaabka ah oo dhalinyarada ah, ilaahay horta fadligiis iyo tawfiiq ilaahay uuna waafajiyey. Ilaaha ku mahadsan dadkii shabaabkii dhalinyaradii waxaa hadda ay dareemeen caqiidada ay haystaan inay tahay caqiidadii Nebi Maxamed laga dhaxlay sala allahu alayh wasalam, iyadoo biadilatiha wa xujajiha ah, adiladooda iyo xujajtooda iyadoo ah. Waxaa la rabaa marka waxaa hadda anagu aan sheeg sheegeynay, annaga hadda waxaan sheeg sheegeynay waa dhibac markii la barbar dhigo baddan adilada caqaa'idka ilaada dhibac wey. Waxaan hadda sheeg sheegeynay waa adilo ah, adilo aan sheegnay. Markii baddaan la hor dhigo dhibac siday u yar tahay oo kale u yar tahay waxa caqiidada hadda aan ka sheeg sheegnay oo adilo ah, ama ha noqoto kitaabkii yarka ahay oo aan ka qornay, ama ha noqoto waxyaalihii cajaladaha aan ku duubnay, ama ha noqoto nuquushii faraha badnayd oo culimada laga soo naqliyey. Intaasoo dhan waa ka qadratin waaxida amaama hada albaxri allujiy, hal dhibac baddaan la hordhigay. Waxaa ka badan inta cilmigaygu uu ka gaabiyey oo aanan sheegin, aqoontaydu intay ka gaabisay, laakiin ku jira kutubta waaweyn oo culimadu ay qortay calooshooda ka buuxa ayaa ka badan. Laakiin halkii dhibac ayaa waxaan dareensanahay inuu ilaahay uun iska barakeeyey. Qadradii dhibacdii ayaa waxaan dareensanahay inuu ilahay iska barakeeyey subxaanahu watacaala, mubaarako ilahay uu ka dhigay. Sababtoo ah halkii dhibac oo markii la dhinac dhigo adiladii culimadu ay badda noqonayso, waxaan anagu sheegnana ay dhibac noqonayaan, ayaa dad hadda xataa dibadaha jira oo waddamadaas Yurubta iyo qaar xataa Ashiyadaas ay jiraan iyo qaar Afrika jira iyo kulli ay ka soo mahad celiyeen inta dhibacdii gaartay ay ka soo mahad celiyeen, ayadoo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu iska wato dee qof hor istaagi karta aysan jirin, juhdi kasta oo la bixiyo la hor istaagi karin. Qalabkan oo gaaladu markii hore ay ugu tala galeen inay dadka islaamka ay ku fasaadiyaan, laakiin hadda aada moodaba iyagii in looga dadaal badiyey oo maxaasin iyo wax wanaagsan lagu shubtay internetka. Ilahay wuxuuna waafajiyey kitaabkii in la dhexgeliyey oo kitaabkii yarka ahaa uu kala gaaray min mashaariqi alardi ilaa maqaaribiha, intiiba qalabkaas uu yaallo oo adduunka ummaddii ay ka dhegaysanayeen. Marka dee qofkii khadkaas yaqaana tahniyadaha iyo waxa ka soo dhacay ilaahay inuu ku anfacay subxaanahu watacala ay sheegayeen dadka in ilaahay uu ku anfacay subxaanahu watacaala, saasuu warkeedu uu ahaa ummadda. Haddana ilaa uun qalabkaas adduunka uu yaallo kitaabka waa isaga sii jiri meeshiis. Waxaa kaloo ilaahay mahaddiis ah in dhibacdii yarayd gobollada xataa waddanku hadda uu ka kooban yahay qaarkood intooda badan ilaahay uu gaarsiiyey subxaanahu watacaala, walilahi alxamdu calaa dalik. Marka runtii waxaa la dhihi karaa waa un tawfiiq ilaahay xaggiisa ka socotay, wax macnaha qof bini aadama loo nisbayn karo maba aha. Qof bini aadama daaqa bashar, basharka daaqadiisa waa wax ka weyn, laakiin waa wax ilaahay uun subxaanahu watacaala hawl uu iska watay, hawl ilaahay xaalkeeda uu ogaayo. Marka caqiidadan waxay xaq u leedahay in dhowr goor lagu soo celceliyo. Anigana saasaan jeclaha runtii, qalbigeyga waxaan jeclaha markaan dhamayno sabcada inaan soo bilaawno oon ku soo celino ilaa ay ka rusuuqdo waxa qashankaana uu ka baxaa, jaraasiimta jermis ilaa uu ka baxo, jaraasiim Ilaa ay ka dhammaadaan oo kulli uun dadka bulshada ah ay ka noqdaan dad suniyiin ah oo Ilaahay ku wada xiran subxaanahu watacaala, Ilahay rasuulkiisa ku xiran sala allahu alayh wasalam, ilaa ay ka wada noqdaan. Ilaahay hadda hidaayada leh, hidaayada, laakiin juhuud un lala yimaado iyo dadaal la bixiyo. Iyadoo markaas dadkii xalqadan iyagu xaqa ku lahay oo ilaa 5 sano madaxa kala sii baxday inta maaragtay dadku meeshan ay fadhiyeen oo naxwo ay u fadhiyeen, iyadana dadkaasna xuquuqdoodii ay meel taalo oo weli ay jiraan dad macnaha uusan u dhammaan fanigii naxwaha oo gebagebo uu u maraayayo, ma laba mase saddex kitaab wax sidaas ayaa u dhimanay. Dadkaasina iyagoo meesha ay ku jiraan oo weliba dadkaasi maaragtay qaarkood ay codsiyo iyo soo gudbinayeen, intaan xataa caqiidada la akrinayo dadka qaar ay la dheeraatay. Laakiin aniga shuqulkayga naxwo maba ahaba, shuqulkayga naxwo maba ahaba, naxwo waa ka daalay intaasaan akrinayo. Ulajeedadeyda waxa weye waa caqiido, in dadku caqiidada ay bartaan lagu dhismo. Haddii lagu cayilayo intaasaa naxwo la akrinayo, intaasaa naxwo la akrinayo. Anigu naxwaha hadda muddo 18 sana waa akrinayo, 18 caama. Da-daydu aaday u yarayd markii daraasadiisa aan bilaabayo, anigoo markaas laga akrinayo sarfiga inuu ahaayoon jecelahay oo weliba laamiyatul afcaalka weli aan laga akrin fatxulkhabiirka. Aan markaas waxaan soo bilaabayay ajrumiye hoos aan dad u akrinayo, ajrumiye aan akrinayo markaas. Da-daydu markaas 18 sano oo weliba waxaan umalaynaya inay wax dhimanaayeen oo marka ajrumiga aan bilaabayo oo daraasadiisa oo dadka aan u akrinayo. Ilaa intaas sanooyinkan un dambo waxaan ku dardaray maahan oo minhaajka iyo tafsiir iyo caqiide aan geliy maahan, intaas iyadaan akrinayo ulajeedadeeda. Qofkuna haddii hadda muddo intaas la eg uu fani uun hal fani uu ku dhex jiro, waxaa u imaanaya waa iska dabeecadda insaankooda, malal iyo sa'aamo iyo daal iyo fanigii uu ku daalo, manaa sidii markii hore uu ugu kulkululaa jiray uusan ugu kululaan ayaa iska imaanaya. Marka fannigaas waana hirgalay oo haddii Ilaahay subxaanahu watacaala dad uun waa un barteen fannigaas, waa barteenoo iyagaaba hadda isku akriya ardayda, iyagaa hadda isku daraaseeya oo iska akriya. Oo hadda haddaan anigu iska dhaafo oo caqiidadaydaas iyo aan iska wadwato, waxaan umalaya in laga kaaftoomay, in laga kaaftoomay saasaan umalaya sida rajadeyda. Maxaa dadkii ardayda ahaa oo intaas maaragtay wax loo akrinahayay oo wax la barahayay, iyagaaba hadda iga fiican fanniga naxwaha. Ragga hadda iyaga akriya oo naxwihii akriya, iyagaaba culum badan oo aanan u sheegin oo ka sheegahayo kitaabkii. Alxamdulilah, ilahi waafajiyey. Marka aniga waxaad moodaaba in markaan maaragtay caqiidadaas laygu ogyahayo ummaddii ardaydii intay xambaareen layga kaaftoomayo aada moodaa. Inkastoo dadka uun insaanka dabeecadiisa ay iska tahay oo kii hore uun markii wax la laqbeeyey oo inaan tilmiidka la aadino laleeyahay war noo geeya sheekhiyaa joogay hadda intuu nool yahay isagii. Dadka dabeecadooda waa iska sidaas, xer shaqadooda wey mogta, waan aqaanaa xer shaqadooda, xer shaqadooda waa iska sidaas. Macnaha mar walba waxay rabaan wax la iska akriyo meeshii uun intuu nool yahayba wadaadkaas weyn wax laga akristo un la iska jecjecli. Baynama xataa nin ka firfircoon haddii ay soo baxaan oo talaamiiddii ay wax bartaan oo aad moodo inaysan qanaaco ku qabin talaamiiddii wax akriskooda. Waa dabeecad ardayda iyo xerta ay leeyihiin zaman walbay joogto. Sida waa iska ahaa jirna annagu, sida annagu waa ahaa jirna maarag. Marka ulajeedada waxa weeye un fannigan caqiidada inuun xoogga la saaro. Idinka naftiina raggiinan caqiidada intaas akrisanaya waxaa la rabaa inaad sii gudbisaan oo sii akrisaan, inaad sii akrisaan oo sii gudbisaan ayaa la rabaa. Laga soo bilaabo kitaabkii Ugu horreeyey oo akrinaynay oo Alhadi Alwaadixi ilaa midka hadda ugu dambeeyo aan akrinayno sabcada kulli akriya oo sii daraaseeyey. Nin walowba ha liidin, laba qof hadday kaa codsato, hal qof hadday kaa codsato, waa akri. Maxaa intiinaan maanta meesha fadhisa, haddii nin waliba xaafadda, nin walba xaafad uu ka yimid ama masjid uu ka yimid ama jihaaqun magaalada ka mid uu ka yimid, nin walba hadduu masjidka uu joogo uu ku bilaabo ama xaafadda uu joogo uu ku bilaabo ama madrasada markaas uu joogo ama ninkii macallin dugsiya xataa dugsigiisa uu ku bilaabo, isbeddel weyn aan dhici lahaayaan isleeyahay. Laakiin adiga adinka ay hagrateen aan umaleehaho meeshii baan ka qaadin wix kaliga ayaa iska naanaalahan umaleey waayaha carabku iska qaylqaylaha qaylay disho. Laakiin dadki waxaa la rabay inaad adinkii nin walba uun masjidka uu joogo, dugsiga uu joogo, xaafadda uu joogo. Waa la ii sheegay horta dad waxa akriyana waa jiraan, niman waa jiraan, niman iska barakaysana wax iska bilbilaabo waa iska jiraan. Laakiin amalkii iyo yadadiilkii anigu aan lahay markii la dhinac dhigo kal cadamiyu noqonayan kuwan hadda wax akriya xataa cadamay noqonayo. Amalkii wuxuu ahaa intaasaa tihiin haddii nin walba masjid uu ka bilaabo magaalada dhanba markaas laja kabiira ka dhici lahayd, isbeddel weyn oo dadkii maaragta ay ku hanuunaan ayaa dhici lahayd. Marka waxaa la rabaa nin walba in uu tarkiis saaro, tarkiis inuu saaro. Anigu naxwaha xataa sidaas ma aanan dhihi jirin, macnaha boorinta heerkaas la ego, war nin walba dugsigiisa ha ku bilaabo, masjidkiisa ha ku bilaabo. Weligii naga maqasheen ya tanaa igala qiimo badan oo xaqiiqa. Maxay naxwo tahay haddii caqiida lasoo hadal qaado? Soma nin waliba caqiidada akri, caqiidada akri oo ummadda wax u sheeg oo baraaruji. Waxa weeye waxaa ayada ninkii tilmiidka ahayo 5 sano 6 sano wax akrisanayo, marka kitaabka akri la yidhaah inuu yidhaaho maya aniga hadda waa maanaa wax akri karaba, maanaa sidan ay tahay. War nimankan mushabihada ah oo caqiidada khaldan dadka ku faafiya dabeecadooda ma taqaanin. Maanta haddii hal xadiis ama hal arbiciin loo soo akriyay maxay sameeyaan? Waad ogtihiin. Mise waxay dhahaan anugu ma aqaano kitaabka, sheekh walaa iga roon akri ya saas miya? Maxaa idin haysta waayo adinka? Ay war waxaas wax laga tawaaduca ma ah. Hadday tawaaduc kaa tahay tawaaduc xataa kuu noqon maayo, tawaaduc kuu noqon maayo xataa tawaaduc hadday kaa tahay. Baatilkii oo lagu joogo intaad ka aamusa aad tiraa ma akriyi karo, ma jirto. Dee tawaaducaan ula jeedaa kuu noqon mayso tawaaduc. Dadka ahlulxaqa markaad ku dhex jirto iyo ahlullaahigaa la tawaaducaa. Laakiin kitaab macnaha ama kutub lagula dagaalamayo ahlulbaatil aan ka tawaaduca akri maayo, taas tawaaduc kuu noqon maayo, dulli wey taas, waa madal wey, isdullaysay lama rabo. Tawaaduca waa fiican yahay, laakiin booskiisa ku ilaali. Amaakin lagu tawaaducaa jirta iyo amaakin aan lagu tawaaduco. Amaakin boosas lagu yidhaha may aniga dad iga waaweynaa fadhiya, culimadaada iyo shuyuukhdaada hadday fadhiso meesha ka tawaaduc, iyagaa ku xaq laha akriya. Laakiin midaan waxba ogeynaa dhinacaaga ka qayl qayl yahay, adoo 5 sano shamitadu ay ku dilaysana may isagaan u dhiib, isaga hanoo wad ya. Waxaa la rabaa inaad noqotaan dad macnaha waxa iyagu ay aaminsan yihiin sheegi kara. Waxa iyagu aaminsan, qofku wuxuu aaminsan yahay oo xujo uu haysto waa inuu soo tufi karo, waa inuu soo tufi karo. Maahane wixiina waa aqaan nin haddii uu bato hal sano xataa aan dhamayn inuu wax akrisanayo ayaa agteyda baatil ka faafinayo. Anigana markii la yidhaha war wax akri, ma akriso hadda ninkan wuxuu sheegayay adigu maaragtay ninkan muxaadaro uu qabanay, adna masjidkaad joogto ama dugsigaad qabto ma muxaadaro ku qabati oo baatilkan ka horteg, ma anuu heero muxaadaro maahibi, mana muxaadaro ay aqaan. Oo kan xaa baray adiga sakaa duway, ninkan maxaa baray adiga sakaa duway. Haye xeraha waxa weeye 5 sano 6 sano wax akrisaaya, Markii la yidhaha warniyaa meeshaan wacdinayo ujeedaahe xaafaddii ninkaana ummaddii baatil ku faafinaye, dugsigaaga ka samey wacdi adigoo waxaas baatilkaa la faafinayo uga hortegayo, maanaha heere muxaadaraha ku leeyahay. Saasaa looga qabsaday xaafaddii dhamaan. Marka maanaha heere muxaadaraha looga qabsaday wixii dhamaan. War waxaasoo kale miskiinnimo ma ah, waa dulli. Runtaan idiin sheegi, dulli way taasoo kale, laysat maskana, ma aha miskiinnimo. Marka waxaa la rabaa caqaa'idkan ha la aqriyo oo ha la aqriyo qofkii gurigiisa jooga, qofkii wax kala waaye xataa waxaa la doonay dadka guriga kula nool. War ninkii wax kala waaye laba habrood soo guriga uma joogto, habrooshi meesha ugu nool suma jiraan, ilaa guriga jaarku ku jiraa mogta ya habrooshinka usoo yeesho kaaleede waxaan idin akrin sunuusiye iyo jawada tawxiidan bilaabayna usoo yeesho. Ninkii hadda ka badan sii heli kara oo madrase iyo dugsi ama macallim qur'aan joogo iyo kasii fiican, ninkaas kasii fiican. Marka insha allahu tacaala saas hanoo ahaato, saasaan isku ognahay. Kana haddii ilaah yidhaaho kitaabka kaloo ku xiga shaydaaniyada aan aqraynaa, laakiin waxaan usoo nasanaynaa ilaa usbuucan la soo joogina, usbuuca soo socda axadda kale aan isku imaanayna insha allahu tacaala. Duruusta xoogaa aniga iga badatay, mashquulkayga iga badan, marka nasiinada saasaa keenaysa. Iska nas ilaa usbuucan soo socda iska nasanayna. Kan ku xiga haddii ilahayna waafajiyo subxaana wataala.
Tii sabcada meeshii laga keenay oo sunantii ah oo aayaadkii ah oo tawaariikhdii ah ma daalacan, kama warqabo. Marka mid iyo iyaga waxa weeye nimankan marka mushabihada laga hadlaayo, qolooyinka mushabihada iyaga casrigeena, qofka daalibka ah kow markii gacanta lagu dhigo waxaa macnaha aqoontiisa dhan laga bilaabi munaadarada iyo jadalka iyo masaa'il ljadal, masaa'il lbaxthi aa looga bilaabay. Macnaha masaa'ilka dadka lagu naqdiyo ama lagu radiyo, axaadiista macnaha radiga loo isticmaalayo, intaas unaa la bari. Soo ma aragti? Marka ninkii sabcada soo akhristay oo masaadir markaa aan soo ogaanin meesha laga keenay, hal nin oo caqiidadan mushabihada haysta ayaa lumin karo. Wuxuu leeyahay intuu hal xadiis soo sheego oo macnihiisu xataa ku dabagedisan yahay ayuu leeyahay weligay sabcada xadiis kuma arkay, bis hogaanku iska dhiibanaa. Marka si fudud hogaanku isaga dhiiba. Marka madkhalka labaad wey oo qofka shaabka ah macnaha laga soo geli karo oo ah baxthi la'aanta, qilatulbaxthi ayaa looga iman karaa. Macnaha baxhigiisu inuu yar yahay oo kutubtan mukhtasaraadka ah oo gaagaaban oo culimadu ay soo gaabiyeen oo masaadirkii fogaa ay ka keeneen inuusan masaadirtii daalacan ha u keeni karta. In badanaan aragna ku fasaaday taas, qilatulbaxthi inta ku fasaaday way badantay, oo qofku inuusan baraarugsanayn oo aqoonba uusan ulahayn meeshan waxyaalaha waxa laga keenay uusan ogeyn. Marka haddii la yidhaha ma daliil, maxaa kugu asagii waa qanacsan yahay, waa fiican yahay, nin qanacsan wey, sabcadii waa ku qanacsan yahay, caqiidadan waa haystaa, wuu fiican yahay, laakiin hal shubho lagu soo arooriyo aa fitnayn karta isaga dhan, maadaama baxsigiisii uu dacfi uu ku jiro oo awood badan uusan baxsiga ulahayn. Waxaa kaloo macnaha isagana looga iman karaa cadamu alitisaal bilculamaai alraasikhiin, qofku inuusan ku xirayn culimada raasikiinta ah oo macnaha iyagu baxsiga badan oo aqoonta badan oo wax walba meeshii laga keenay iyagu aqoon u leh inuusan ku xirnayn qofka. Majaalkaasna waa laga soo geli karaa. Macnaha qofkii markii shubha lagu soo arooriyo oo waxaan loo sheego, hadduusan marjic lahayn uu dib ula laabto, hadduusan lahayn oo sheekhu masaladan sidan lagu soo arooriye maxay tahay shubhadan jawaabteedu, uusan markaa aqoon uu iyo xiriir rasmi uusan lahayn, waa laga iman karaa. Macnaha waa nin xerowa oo keligii meel iska duulduulahayo, nin xerowa oo keligii meel iska duulduulahayo, kitaabkaasuu un dhinac uga soo tixmay, dhinaciisaasuu iska qaataa. Markii shubho yar lagu soo arooriyo marjic ma laha asaasi ah oo dib ula laabto. Iyaduna waa madkhalka saddexaad oo laga soo geli karo shabaabka. Saddexdaasa ugu dhibka badan madaakhilka laga soo galo shabaabka. Waxaa loo baahan yahay saddexda arrimoodba in laga foojignaado oo la iska daariyo. Insidaad alkhalal ayaa la rabaa, dulduleelka in la iska daariyo ayaa loo baahan yahay. Insidaad alkhalal ayaa loo baahan yahay oo qofkii adduunya laga soo geli lahaana uu ogaado adduunyada horta qiimaha ay leedahay, wax dulliya inay tahay. Addunyaa malcuunun malcuunun maa fiiha, nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, adduunyada waa la lacnaday iyo waxa ku jiraba kulligeed waa la lacnaday. Qofkii qilatulbaxthi marka uu ku jirana uu kutubtii, haddii adigu xataa aadan kutubtii aadan haynin, makaatibaa jira, makaatibaa jirta oo wadanku makaatib uu leeyahay. Makaatibtaa inaad tagto xataa khamiista iyo xilliga kutubta aan la akrin, khamiisaha iyo jimcaha oo kale iyo waa in maaragta aad wax baxsidaana loo baahan yahay, baaritaan. Maanta waxa weeye xilli halisaa lagu jiraaho. Waagii hore waxa weeye xataa xilliga annaga kutubta aan akrisan jirnay intan looma dhoweyn, looma dhoweyn, dhibkaan maba jirinba, maba jirin. Laakiin maantay markii aad tidhaahid masaladan kitaabkaas caqiidaday ku taallaa oo sabcaday ku taallaa ama kitaab kale oo caqiiday ku taallaa, waagii hore ninkii la yidhaah bis waa ku qanci jira. Mar haddii loo soo bixiyo kitaabkan baajuurigaa dhigi, masaladan baajuurigaa dhigi, haddii qofkii la yidhaah bis cala ra'si walcayn ay ahaa jirta, madaxuu saaran jiray, bis baajuri miyaa laga helay bis. Maantana maxaa la taagan yahay? Arinii aw almisnii, itus ama itaabsi, ma jirto. Baajurigaa dhigaa. Adigu haddaad ku qanacsan tahay, dee qofka waxaa la rabaa inuu ifxaam leeyahay ama iqnaac uu leeyahay, taasaa loo baahan yahay. Ifxaam qofka inuu leeyahay ma aha in ulajeedadaada hadafkaagu ay tahay adigu isqanci bis. Adiga haddaad ku qanacsan tahay kutubtan aad ku qanacsan tahay, waxaa la rabaa dadka khusuumtahay kaa soo horjeeda oo kula doodahaya inaad aftiri karto. Hadduu ku yidhaha masaladan marka baajurigu uu dhigaayo Ama caqaa'idu sabca ay dhigayso iga qanci, maxaa u daliila hadduu ku yidhaah. Haddaadan waxaad ku daliil aadan haysan, waxaad ku jawaabta aadan haysan, de markaas waxay noqon qofkii inaad ka aamusto oo bulshadiina uu kaa qabsado. Markaas adiga iska qanacsano haddaas, laakin bulshadiia lagaa qabsana, bulshadiia lagaa qabsana. Maxaa tiri marka? Weligaa qanacsana, adiga kumaba rababa, adiga waad qanacsantaha soo maha, bulshadiia lagaa qabsanaa marka jawregaa lagu ridi. Maxaa tiri? Hadhow marka dhinacna waa lagaaga iman, dhinacan waa lagaa iman, nin la hareereeyaad noqonay maqluub ah. Marka waxaa la rabaa xilliyada kutubta aan la akriyeynin oo khamiisaha iyo jimcaha kale, waayo waxa weeye xerta waxay leeyihiin markaad tidhaahid war wax daalaco kitaabkan meedaa la ii akri, kitaabkan soo daalaco, soo fiiri sheekh, maadaa ii akriya hadda kitaabka, maadaa naqli iigu sameeyey, ii xaalay, ii sifay horta. Oo ma 10 mujalladaan ku xaalayn karaa anugu ku sifayn karaa kitaab 30 mujallada ama 40 mujallada ama 10 mujallada? Goorman ka gaarnaa waktigeena u dhamaanayo inaan intaan noolaanayna allahu aclam, nafanuu gaarayso. War lama rabo waxaas. Waxaas waxaa la rabaa in laga xoroobo alla dooni oo baxsi la sameeyo. Maalin kitaabkan markii lagu dhiibo, war kitaabkan soo daalaco, adiladan caqiidadan aad akhrisanayso adiladeediyaa ku qoran, fiqhigan aad akhrisanayso adiladeediyaa ku qoran, waa hubkii aad isku difaaci lahayd, soo daalaco. Sheekh meedaa la ii mada ii xaaleeyey, mada ii sifeeyey, mada ii soo naqliyey. Guriga halka haddaad taagan tahay bulshada waa lagaa qabsanaa marka, bulshada waa lagaa qabsanaa. Marka qilatulbaxthi waa in laga baxo. Qilatulbaxthi waxaa la yidhaha waa cudur weyn, in laga baxo la rabaa, in laga baxo ayaa la rabaa. Midda kale waxaa loo baahan yahay taariikhda waa muhim, taariikhda daalacda waa muhim, jawaanibta dadka laga soo galay kamid. Ninka maanta waxaa dhici karta markii la yidhaaho anigu shaaficiyaan ah markaad tidhaahid oo madhabkaygu waa shaafici, hadduu ku yidhaah shaaficiyaa la dhihi jiray horta aabihiis iyo awowihiis bal sheeg, goormuu dhashay, goormuu geeriyooday, muxuu alifay, xagguu ku noolaa jira. Haddaad afka taagtaagto dadkii xataa cawaamtahay kula jooga kugu qoslaaya, oo maxaad ka sheeganaya sheekh haddaadan aqooni kuley waaye, dadku kugu fidnaynaa mogta, dadka ayuu kugu fidnayn. Haye, waxaa lagu leeyahay adiga ashcariya taa soo maaha, goormuu ahaa, xilligee ahaa imaam Abulxasan Alashcari, magaciisa muxuu ahaa, magaca awogiisa muxuu ahaa, waktigee noolaan jiray, meeqa sheekhyaalkii uu wax ka akristay kee ahaa, hay ma taqaanti. Hadi maxaad ka sheegan waya ashcariyan muxuu ahaa? Intaasuu kaa rabaa isagu marka, intaasuu kaa rabaa, ilaa ku fadeexay mogta, intaasuu kaa rabaa. Waxaa la rabaa waxyaalahaas oo dhan in la iska fiiriyo oo majaalulbaxthi culamada tawaariikhdooda la barto. Tawaarikhda culamada xataa kutub waxaa jira, kitaabka hadda in badan aan kusoo celcelin jirnay, Dabaqaat Shaaficiya Alkubra. Bal imaamu Shaafici iska dhaafay, wixii culamo shaaficiya ah oo dhan ajiladoodii ayuu kuu qoray, nin walba meesha uu ku dhashay, meesha uu ku geeriyooday, waxay culum uu alifay, fataawiya xataa ku qoran, sheekh walba fataawiyaadkii uu alifay uu dejiyey. Kitaabkaas maba laga maarmo, waa kitaab weyn, wadaad barato wada akhrisato, waa loo baahan yahay. Maana haddaadan nin wax kale og ahayna oon kutubtii mukhtasaraadkaada akhrisat, wixii baxsi ma samaynaysid, majaal ma samaynaysid, nin iskama celin kartid, wax iskama difaaci kartid, waxaad aqoon leedahay male, in yara maaragta adiga dhan lagugu qabsan karaa. Waxaas waxaa loo baahan yahay qofka, waxaa loo baahan yahay mogta cudurradiisa in loo sheego, cudurradiisa iyo cuyuubtaada in lagu sheego waa hadiyi ku tahay adiga, hadiyi ku tahay, waa inaad qalbi nadiifana ku qaadato, hadiyi ku tahay in lagu sheego ceebtaada adiga. Ninka dhakhtarka ah see wax u daaweyn haddaadan cudurkaaga uusan sheegin? Dhakhtarkii wuu ku baaray, baxsiguu kugu sameeyey, wuu ku ogaaday, ceebaha wuu ogaaday. Hadhow markaad usoo laabtay, shee dhakhtarow, dabiibow, bal baaritaankii muxuu noqday? Maya, iska soco, waa cudur aan un lehel. Horta cudurka lehel muxuu yahay ii sheeg, hadduudan cudur kusiisa.